Gawaari uruneyd ganacsatada magaalada Xudur ayaa si nabadgelyo ah maanta Xudur ku gaaray kadib markii howlgalla maalmihii la soo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen wadada isku xirta Xudur iyo Ceelberde oo ka tirsan gobolka Bakool. Gawaaridan oo muddo ku xayirnayd magaalada Ceelberde ayaa si nabadgelyo ah lagu galbiyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay howlgallo wada nadiifin ah ka sameeyeen inta u dhaxaysa labada degmo. Ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Xudur ayaa soo dhoweeyey in magaalada la keeno gawaaridii ururnayd, halka markii hore ay gaadiidka isticmaali jireen inta u dhaxaysa deegaanka Qurac Joome iyo magaalada Xudur. Darawallada gaadiidkan ayaa ka baqdin qabay in Al-Shabaab ay gubaan gaadiidkan u raran ganacsatada ku dhaqan magaalada Xudur, xilli magaalada Xudur ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni ku dib degmada Xudur baabuurtin reedkayna teegin wali macnaha oo lanka talagalay ini Xudur handeeri, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen lagmahayn, macnaha meel raayis wal Ilaahay eri mahayn. Wali lana Al-Shabaab wala ay kuwaantaween haddii on kuwaantawna cawaaqib shole horan sii humaado doonto una awoodnan haynu Ilaahayna ka kalsoogna unuun iska kalsoogna beentiyo walna manoo reebo koran nololin Ilaahay hay.
La socoteen iyadoo laku jawaabow baaqii dadweynaha ama ku nool gobolka Bakool oo haayi xayiraad aniyo ha ka rogeen shacbiga ka nool gobolka Bakool nabaddiidka Al-Shabaab yaa may jartay si isiinba la socoteen wafdi ballaaran oo uu hogaamiyow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ini arday gobolka habooqdi, isla markaasna laku bilaaway dardargelinta howlaha amniga iyo gaadiidkii faraxa badanaay oo muddooyinka dheer si la socoteen oo gadaalin haan teegin ah ka xayiranay degmada Ceelberde. Yaa may arday la go'aansaday ini arday si fudud lahaan deersi shacabka nabadiidka Shabaab ma iska dayana ini arday go'doomiyaan, indiidaan nololo, indiidaan wal kasta oo arday bani aadanka aan baahanay. Arrintaasi way naqatay arrin laku jawaabi si isiinba argo haytaan.
Salaan kabacdi, mageyka mayb waa ciidanka faraxsanaa in baabuurta la sugaayey oo maarneed dhinaca Ceelberde lagu sugaayey oo ganacsada reer Xudur lahayti in oo sinibade ka kooyan. Marka howlgalkaasoo qayb kahay howlgalkii hogaamiyayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo mayb waa 2 isbuuc ah unan ku sugnayna magaalada Xudur si dadka mayba dhin mayba lahanka deersi deeq oo raashin iyo gargaar lahanka deersi dhin mayba may raashinka mayba ganacsi lahayd mayba dib mayba degmada Xudur mayba yo onkooyan muddo may raayis dhowr bilood kabacdi. Marka taas marka mayn kaga mahadnagaana ciidanka xoogga dalka oo hogaamin kaha Jeneraal Ciirow iyo ciidanka daraawiishta oo hogaamin kaha Yunis iyo ciidamada mayba Etoobiya iyo mayba arrintaasi mayba gacan weyn ka jeysa may raay ciidan mayba kama mahadnagaana.
Runtii wali geedka farxad eh oo runtii farxad lahan koobo korna eh inuuna geedka horteegagna konfooygii muddo la sugaay oo nimanka nabaddiidka ereen inta walmaha maraayan dowladda Koonfur Galbeedna erti in ye jidkana furanaadaw waan howlgal bilaawdo doon howlgalkan inta ka kaalin doonana dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyaa ka ballan qaadan tiya geedka suurtagali.
Dhowaan ayayd markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu safar ku tagay magaalada Xudur, isagoo kulan la qaaday saraakiisha iyo mas'uuliyiinta magaalada Xudur, isagoo kala hadlay sidii go'doonka looga saari lahaa magaalada Xudur iyo degmooyinka kale oo ay go'doom.